Assalaamu calaykum. Runtii xaaladda marinka Gaza halkaas ayay maraysaa. Maanta dhacdo la yaab leh iyo iska caabinta Falastiiniinta soo bandhigeen. Muuqaalkan aad u jeedaan waa mid ka mid ah ciidamada Israa'iil, midabkaas guduudka aad u jeedaan, oo doonayay inuu ka baxsado iska caabinta Falastiiniyiinta. Runtii dhacdadan warbaahinta Israa'iil waxay uga hadleen siyaabo kale. Waxa ay sheegeen maanta goor hore in iska caabinta Falastiiniyiinta isku dayeen askarigaas oo nool inay qabsadaan. Askarigaasna muddo saacada ah oo yacni dagaalamayay, kadib markii gurmadka uu waayana halkaas lagu diray. Laakiin muuqaalkan iska caabinta Falastiiniyiinta goor dhoweyd ay soo bandhigeen ee baraha bulshada haysta, wixii warbaahinta Israa'iil ay sheegayeen ayay waxay yidhaahdeen waa beenta, wax ka jiro ma jirto. Runtii warbaahinta Israa'iil arrinkan waxay ku sheegeen askarigaas inuu ahaa nin geesi ah oo muddo saacado dagaalamayay. Laakiin iska caabinta Falastiiniyiinta waxay soo bandhigeen askarigaas oo ka soo boodaya gaarigaas aad u jeedaan oo ah yacni nuuca cagcagafka ah oo markaas loogu talagalay in guryaha lagu jijibiyo, oo ka boodaya oo doonaya inuu ka baxsado iska caabinta Falastiiniyiinta. Yacni markii uu ka baxsaday iska caabinta Falastiiniyiinta waxay isku dayeen askarigaasoo nool inay qabtaan, laakiin isagana yacni rasaas yar ayuu soo tuuray, kadib halkii ayay ku toogteen iska caabinta Falastiiniyiinta. Waxaa la arkayaa iyagii oo markaas tooganaya askarigan, welibana yacni qoryihii iyo hubkii uu sitay ka qaadanaya. Runtii muuqaalkan baraha bulshada looma ogola, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka ma ogola. Laakiin runtii dhacdadan waxay noqotay dhacdo la yaab leh. Waxaad u jeedaan askarigii oo markaasi meesha ka baxsanay. Muuqaalkii mar kale aan soo celiyay tuso, askarigii oo baxsanay waa kaa boodaya, waa uu boodiye. Marka hadda ay yani ereyanayaan, way bursanayaan, rasaas ayay ka daba tuurayaan, isla daqiiqadii ayay halkaas ku dilayaan. Halka warbaahinta Israa'iil ay sheegayeen askariga muddo saacado badan oo aad yacni u badan inuu dagaalamayay. Marka runtii dhacdadanna waxay noqotay mid kale oo la yaab leh, yacni in iska caabinta Falastiiniyiinta meelihii ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ay jijibinayeen oo ay lahaayeen waa meel ammaan ah, in yacni ay ka soo baxayaan. Arrinka marka waxay kusii abuurtay ciidamada Israa'iil gudaha marinka Gaza ku sugan, gaar ahaan dhanka Khan Yunis iyo dhanka waqooyiga, yacni arrin argagax weyn ku noqotay. Runtii dhacdadan waxaa lagu tilmaamay inay tahay dhacdada la yaab leh. Muuqaalka aa ujeedaan iska caabinta Falastiiniinta waxay yidhaahdeen waa hubkii aan kasoo furanay askarigaasi, waa sida markaas iyaga ay sheegayaan. Marka xaaladan ciidamada Israa'iil waxay ku riday arrin la yaab leh. Askarigaas ciidamadii hareerihiisa joogay dhammaantood waa ay baxsadeen, dhammaantood cagta ayay wax ka dayeen markii ay maqleen rasaasta culus ee aadka ugu dhow, sida markaasi iska caabinta Falastiiniinta ay sheegayaan. Marka run ahaantii xaaladan yacni ciidamada Israa'iil ee gudaha marinka Gaza ku sugan waxay kusii noqotay mid ay kasii argagaxaan. Dhanka kale, goor dhoweyd warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in iska caabinta Falastiiniyiinta ciidamada Israa'iil oo ku sugan dhanka Khan Yunis ee dhanka koonfureed guri ay ku sugnaayeen hal mar miino ay ku qarxiyeen. Waxay sheegeen marka hal askari oo keliya ayaa ku geeriyooday, waa sida markaas iyaga ay sheegayaan. Laakiin waxaa la sugi doonaa iska caabinta Falastiiniyiinta warbixinta ay muuqaalkaas ay kasoo dayn doonaan iyo inta tirada ay rasmiga ay sheegi doonaan. Runtii marka xaaladan waxay sii noqonaysaa ama ciidamada Israa'iil kusii noqonaysaa xaalad aad ugu culus. Maalmihii ugu dambeeyey si tarab taraba ayaa iska caabinta Falastiiniyiinta ciidamada Israa'iil hoob bariiska iyo hoob baastada ugu hayaan. Dhanka kale, sidaan yani daqiiqado ka hor barnaamijka idinku horeeya idinkugu soo gudbiyey, Netanyahu maanta waa uu hadlay. Waxa uu sheegay haddii iska caabinta Falastiiniyiinta muddada 60-ka cishe xabad joojinta ay hubka ay dhigi waayaan ama ay soo dhiibi waayaan, in dagaalka muddada 60-ka cishe kadib ay kusoo laaban doonaan. Arrinkaana waxay muujinaysaa Netanyahu in shuruud cusub oo keenay oo ah in yacni muddada xabad joojinta iska caabinta Falastiiniyiinta hubka ay dhigaan, sidaas oo kalena Israa'iil isku soo dhiibaan. Marka waxyaabaha isqaban karin waxay tahay iska caabinta Falastiiniyiinta maanta waxaan u jeednaa askari nool inay doonayeen inay qabtaan oo yacni meel ay aad isugu dhow yihiin ay doonayeen gacanta inay ku dhigaan, halka Netanyahu isagana uu leeyahay waxaynu doonaynaa in yacni iska caabinta Falastiiniyiinta hubka ay dhigaan, inagana isku soo dhiibaan. Dhanka kale, falanqeeyaha inta badan ka hadla kanaalka Aljaziira ee lagu magacaabo Siciid Ziyaad ayaa waxaa laga weydiiyey arrinkan sidee ayaad u aragtaa? Wuxuu ugu jawaabay sidaan.
ما هو تعليقك على هذه المشاهد؟
عملية أسطورية، عملية عجيبة. شدة بأس المقاتلين ومعنوياتهم وروحهم التعرضية.
Wuxuu yidhi dhacdadan waxay ahayd dhacdo la yaab leh ayay ahayd. Dhacdadan waxay ahayd dhacdo la yaab leh.
لم تتغير وكأننا في 7 من أكتوبر. والجنود الإسرائيليين لا أفهم لماذا لا يقاتلوا.
يعني كنت أتخيل أن هذا الجندي ليس معه سلاح، ربما نسي سلاحه، لماذا يفر ومعه قطعة M60 ومعه مسدس جلوك؟
Wuxuu yidhi dhacdadan waxay la mid tahay 7dii Oktoobar. Sabab maxaa keena, uu yidhi, askarigan ciidamada Israa'iil muxuu u dagaalami waaye? Yacni haddii la dhihi lahaa yacni qori ma sidan, wax ma sidan, hub ayuu sitay, qorigiisii ayaa maanta laga soo furtay ayuu leeyahay. Maxaa sababay inuu cararo? Marka tan waxay muujinaysaa ciidamada Israa'iil 7dii Oktoobar iska caabinta Falastiiniyiinta markii weerar ay ku qaadeen in sidaani oo kale ay u jabsadeen, iyagu hub haysta inay jabsanayaan ee ordayaan. Marka tan dib ayay iisoo xasuusinaysaa ayuu leeyahay 7dii Oktoobar wixii dhacay.
لماذا لا يقاتل الجندي الإسرائيلي منذ 7 من أكتوبر وحتى اليوم؟ في 7 من أكتوبر قالوا أنهم باغتوهم وكانوا على غفلة واستغفلوهم ودخلوا حين غرة عند.
Wuxuu yidhi 7dii Oktoobar Israa'iil waxay sheegteen inaysan ka warhaynin oo korkooda laga soo degay, iyagoo qaafiliin ah in korkooda laga soo degay. Marka hadda maxaa sababay ayuu leeyahay, iyagoo og inay joogaan aag dagaal in yacni ay dagaalami waayaan, maxaa sababay? Marka runtii yani falanqeeyahan waxa uu ka soo horjeedaa maanta warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in askarigan uu aad u dagaalamay, iyadoo la arkaya askarigan oo yacni naftiisa la baxsanaya iska caabinta Falastiiniyiintan ay doonayeen inay qabtaan, laakiin halkaas lagu dilay. Marka dhacdadan waxay muujinaysaa iska caabinta Falastiiniyiinta farsamadoodii inay aad usii kordhinayaan, xaaladda marinka Khazana ay noqonayso mid aad u daran, iyadoo maanta Netanyahu uu hadlay, Netanyahuna uu sheegayo dagaalkan inuu sii ballaarin doono haddii muddada 60-ka cisho xabajoojinta yacni ay dhammaato. Waa sida markaasi isaga hadalka u yiri. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana daqiiqado kadib halkaan idinkugu soo gudbin doonaa biidni illah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.